الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay ayadaan ku badbaadaynaa adduuniya aakharaba, ayadaan jannada ku helaynaa, naartana ugu badbaadaynaa, iyadoo Ilaahay nooga raali noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan markaad akhrinayda kitaabka Qur-aanka aada hayso ood akhrinaysood fiiris, wuxuu tilmaamo badan ka bixiyey jannadiis. Wuxuu nagu booriyey inaan u sacyinoon u oranno jannada, waxa weeya sidaan ku heli lahaynay inaan u kasbanno oon shaqaysanno oon u degdegno. Jannaduu tilmaan ka bixiyey inay ballaaran tahay oo ceri dhul ay ka weyn tahay ayuu sheegay, in la diyaariyey oy diyaar tahay wixii muuminiinta looga tirigalay ahlu jannaadka Ilaahay sheegay subxaanah. Waxay cuni lahaayeen, zawjaadkoodii, meeshay degi lahaayeen, waxay u baahan yihiin oo dhan baa lagu diyaariyey. Waa diyaar jannada, muuminiintay sugaysaa, wax walba Ilaahay waa ku diyaariyey. Waxaa maanta aan khudbada ku soo qaadanaynaa nin reer jannaadka ka mid a, laakiin waa ninka ugu dambeeya oo jannada gala, waana ninka ugu dambeeya ee naarta ka badbaada, waa ninka ugu darajada hooseeya reer jannaadka. Ninkaasi qisadiis iyo qaabku naarta ugu badbaaday cajaa'ib baa ku sugan. Nabiga in badan ka warramayo, dhowr xadiis baa ku soo aroortay iyo riwaayaad kala duwan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan ogsoonahay ninka ugu dambeeya jannada geliddeeda oo ugu dambeeya naarta ka badbaadiddeeda, nin soconaya mar marna kufayo guurguuranaya, marna ay naarta leefayso oo ay qabsanayso. Ninkaasi markuu naarta ka badbaado oo aad ka gudbo, yaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: jannada gal. Markii jannada gal la yidhaahdo ayaa wuxuu u qaadanayaa inay jannadii ka buuxsantay. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, jannadii way buuxsantay, reer jannaadkii dadkii jannada galay way qaateen boosaskii oo dhan, wax walba way la tageen, wax ka harayba lama arko, wax walba ayagaa qaybsado oo la tagay. Maxaan inteen galaa, maxaan qaataa? Wuxuu Ilaahay ku leeyahay ninkaasi: ma ku raalli noqonaysaa boqor boqorradii adduunyada joogayo soo maray ka mid a in lagu siiyo wixii la siiyey? Boqortooye, boqor dowlad xukumaya, boqorkaasi wuxuu haystay oo dhan in adiga lagu siiyo, ma ku raalli noqonaysa? Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay ninkaasi: waan raalli noqday. Waxaa lagu leeyahay: intaad baad leedahay oo laba jibbaarkeed baad leedahay oo intaas in lamid aad leedahay. Marka shanaad ayuu wuxuu leeyahay: Rabbiyo, waan raalli noqday. Waxaa lagu leeyahay: 10 jibbaar kale iyo 10 laabna waa lagugu daray baa lagu leeyahay. Waxay naftaada jeclaatana waad leedahay, waxay ishaada ku raaxaysatay, ku qabowsatay, ku farxdaad leedahay. Ninka reer jannaadka ugu koreeyana Nabi Muuse ayaa calayhi salaam, nabiga ayaa Ilaahay weydiiyey subxaana wa tacaala. Kaliimullaahi buu ahaa Nabi Muuse calayhi salaam, Rabbi buu la hadli jiray. Markuu weydiiyey ahlu jannaadka kan ugu darajada sarreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qoomkaasi waa qoom aniga aan doortay, karaamadooda aniga gacantayda ku sameeyey oo khatmiyey, khatmiga saaray. Qoomkaasi marka waa qoom waxay il arag, dhag ay maqal, qalbi aan ku soo dhicin bay haystaan. Qoomkaasi waa qoom tagay. Kabacdi wuxuu akhriyey nabiga calayhi salaam qowluhu tacaala: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Haddaad doontaan aayaddaasa shaahid u ah oo waxa weeye rumaynaysa oo caddaynaysa, aayaddaasi akhriya buu yidhi. Naf ma oga waxa sugaya oo jannada looga diyaariyey oo barwaaqo oo nicmo ah oo wanaaga oo raaxo ah. Waxay sawaran karta ma ah, wax in lagu arkay maaha, wax qalbi ku soo dhici kara maaha, waa wax waxa weeye adduunyadan lagu arkaynin. Waxaasuu Ilaahay jannada ugu diyaariyey naf. Waxaa kaloo riwaayad kale ay sheegaysaa ninkaasi jannada markuu ka gudbo Waxa weeyaan aad jannada xaggeeda u gudbo, naarta ka gudbo oo siraaqii aad gudbo, ayuu jannada gadaal u naartii gadaal u fiirinaya, naartii gadaal u milacsanaya. Wuxuu leeyahay: "Tabaaraka aladii anjaanii mink." Allihii iga kaa badbaadi baa waxa weeye weynaaday oo barakaysnaaday. Wuxuu Ilaahay i siiyey wax dadka kale aan la siinin. U fiirsa, inuu naartii ka badbaadi keliya ayaa wuxuu u arkaa nicmo weyn oon dadka kale la siinin uu arkaa. Ka bacdi ayaa wuxuu arkayaa geed weyn oo hoosa oo biyo qabow ay ku yaallaan oo hortiisa ka muuqdo. Rabbi buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, geedkaasi hooska ii dhowey, biyaha aan ka cabo, hooskana aan harsada, aan ku qabowsado, aan ku raaxaysta." Rabbi wuxuu ku odhanayaa ninkaasi: "Wax kale miyaad ii weydiisanaysaa haddii aan dalabkaasi fuliyo? Haddaan sidaasi kuu yeelo, wax kale miyaad iga rabtaa?" Wuxuu leeyahay: "Rabbi, wax kale kuma weydiisanay, ballan baan arrintaasi kaaga qaadaya." Ballan buu ka qaadayaa Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waa u naxayaa Ilahay, waa u naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama ood waxa weeye adkaysani karaynin hawshuu ku sugan yahay iyo shawqa u haaya waxa uu arkay jannadii, geedkii baa loo soo dhoweynaya meeshii hooska ahayd oo biyaha qabow laheed ayuu keenayaa Ilaahay. Halkii markuu imaan ood biyihii cabo ood hooskii harsado, ayaa wuxuu arkaa geed kale ee geedka isagaa ka qabow oo ka biyo fiican ayaa u muuqanay. Waa is haysan weynaa, wuu sabri, waa adkaysan weynaya. Wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, ii dhawey geedkaasi kale." Ilaahay wuxuu ku leeyahay, ad ku odhanayaa: "Bani aadanow, soo ballan igama qaadin? Soo taad ballan iga qaadin inaad wax kale i weydiisanaynin? Aaway ballanti?" Rabbiyo wuxuu leeyahay: "Kan un ii dhawey, wax kale kuma weydiisanaya. Kan un ii dhawey, codsigaas ayaan ku weydiin. Rabbi, dalabkaas iga aqbal." Ilaahay subxana wa tacala waa u naxariisanaya, ballan waa ka qaadaya inaad dalab kale aad waxa weeyaan soo gudbinaynin. Ilaahay subxana wa tacala wuu u naxariisanaya maadaama oo aad adkaysan waayey ninkaas. Geedkiibuu u soo dhoweynaya, biyaheedii buu cabbayaa, hooskeediina waa harsanaya. Markuu nasto oo aad qaboobood raaxaystaa, waxa u muuqanaya geed labadii geedo hore kasii qabow, kasii fiican, ka biyo macaan baa u muuqanaya oo jannada albaabkeeda haddana ku yaal. Rabbi buu haddana weydiisanayaa in geedkaasi loo dhaweeyo. Wuxuu le: "Geedkaasi, Rabbiyow, ii dhaweey kaas." Ilaahay wuxuu ku odhanayaa ninkii: "Bani aadanow, soo ballan igama qaadin? Away ballanti? Soo adii dhahay wax ka dambe kuma weydiisanay?" Wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, wax kale kuma weydiistee, haadihi bas, geedkan keliya igee, wax kalena kuma weydiisanaya." Ballanna waa qaada. Geedkii baa loo soo dhaweynaya. Markuu geedka yimaado ood ku nastood, biyihii ood hooskii harsado, ayaa wuxuu maqlayaa reer jannaadka codkoodii iyo sawdkoodii iyo sheekaysigoodii. Jannadii uu arkay ood u soo dhowaaday, wada sheekaysigoodii uu maqlay. Jannadii buu markaas hamuun u qabaa. Wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, jannada i geli." Waa adkaysan weyna haddana. Eebbu wuxuu ka odhanayaa: "Bani aadanow, soo ballanigama qaadin? Soo taad waxaad tiri sooma wax kale kuma weydiisanay? Maxaa su-aashaada soo afjaray iyo dalabkaada iska isdaba socdo oo marba waxaad ii weydiisanaysa? Ma ku raalli noqonaysaa in lagu siiyo adduunyadan oo dhan wixii yaallayo nicmay barwaaqa in lagu siiyo, oo miligeed iyo in lamidoo kale laba jibaarkeedna lagugu daro? Ma ku raalli noqonaysaa?" Habuli rabbi, waan raalli noqday. Intuusan haa dhihin ayaa ninkii wuu rumaysan weynaya. Ninkii waxaa weeye naarta ugu soo badbaaday sida waxa weeyaan gurguuradka oy naarta soo leeftay oo geedba geed soo maray, imtixaankaasi soo qabsaday. Marka la yidhahda nicmo waxaad leedahay, waxa adduunyo yaalla oo nicmo ah intaasi nicmo la eg iyo in kaloo lagu daray nicmo intaas la eg baad leedahay oo janno ah, waa rumaysan weynaaya. Wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, migu jeesjeesaysaa adigoo rabbulcaalamiinna?" Ibn Mascuud marka waa qoslay. Wuxuu yidhi: "Miyaadin weydiinaynin waxa aan ku qoslay? Maxaad ku qoslaysaa?" ayay weydiiyeen Ibn Mascuudow. Wuxuu yidhi: "Nabiga calayhi salaam xadiiskaani markuu noo sheegay ayuu qoslay, wuxuuna noo sheegay inuu ku qoslaayo Eebbaweyne subxaanahu wa tacala rabbulcaalamiin. Addoonka markuu sidaa yidhi, migu jeesjeesaysa adoo rabbulcaalamiinna, ayuu Eebba ku qoslay. Daxka asaga wuxuu namo weeye oo yaliiqu bihi, oo in loo sugo sifaadka Eebba sifo ka mid ah weeye oo nusuusta ay ku soo aroortay. Siday tahay in looga sugo ay tahay, aan lagu shabihin oo loo ekaysiinin tan makhluuqaadka.
Tan waxa weye bani aadamka isma shabahaan, laakiin waa loo sugaya, waana la rumaynaya, waana madhabka Ahlusunna Waljamaca iyo salaf saalix. Ilaahay marka ninkii wuxuu ku yidhi: may, kuu jeesjeesi maayo, laakiin aniga waxaan awoodaa waxaan doono inaan fuliyo, waxaan doono inaan fuliyo. Waxaa soo aroortay oo riwaayad kale ay tilmaamaysaa in ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xasuusinaya wax kale oo waxa weeye aad dalbado. Dalbaa laleeyahay, waxaad doonaysa waxbuu dalbanayaa, dalabkii baa ka dhammaanaya. Waxaasi ayaan doonayaa, hoo, waa lagaa yeelay. Waxaasi baan doonayaa, waa lagaa yeelay. Wax kastoo weydiista waa loo qoray, waa lagaa yeelay, ilaa ay ka dhammaadaan waxyaabihii umniyaadkiisa. Tamana baa la leeyahay. Waxyaabuusan xasuusnayn baa lasoo xasuusinaya. U fiirso, waxuusan xasuusnayn baa lasoo xasuusinaya, waa dalbanayaa. Wax walba markuu dalbado oo laga yeelo ood jannada galo ayaa ood gurigiisa galaya, waxaa u soo gelaya laba ka mid ah xuurulciinti oo xaasaskiisii jannada ayaa u soo gelaya. Markaasa waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa lak wa axyaaka lanaa. Waxaa aan ku mahadinaynaa Allihii annaga noo ka abuuray oo noo kaa nasiibay, oo adigana annaga noo kaa abuuray oo noo kaa nasiibay, isu keen abuuray, daar aan laga dhimanayninna na keenay, daarulxayaat, daar aan laga dhimanaynin oon geeri ayna jirin, oo xayaato daa'ima iyo nicmo daa'ima ay jirto, oon laga duqoobaynin, oon laisku nacaynin. Daartaasi Alli isku keenay baa mahadle bay leeyihiin. Wuxuu leeyahay asagana: waxaa lay siiyey nicmo aan axad kale la siinin. Sidaasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu i siiyey nicmo aan axad kale la siinin ayaa lay siiyey. Isagoo ugu ah jannada ahlu jannaadka axadka ugu hooseeyey darajada ayaa waxaa u sawarmayso ood isu haystaa ood ku qanacsan yahay waxa aad haysta inuu yahay axadka ugu fadliga badan. Waa sidaasay jannada nicmadeeda, wixii la siiyaad ku qanacayaa qofka, xataa hadduu yahay kan ugu hooseeya. Sidaas waxaa ka bedelan adduunyadan. Qofka adduunyada markuu wax helo, xataa haddii uu dadka kale ka fiican yahay, wuxuu isu haystaa in dadka kale ay ka sii fiican yihiin, waxay dadka kale haystaan ay ka wanaagsan yihiin, kuwa uu gacanta ku haya qanaaco badan iyo rilla ma jiro. Adduunya waa sidaas, maxaa yeele waa daaran qaymo lahayn, waa daaran qanaaco ahayn. Laakiin jannada sidaas maa. Waxa yaalla kii ugu hooseeyey reer jannaadka ayaa ku qanacsan wixii la siiyey, maxaa yeelay adduunyadan oo dhan baa la siiyey iyo intaas laba waxa weeyaan laabkeed iyo jibaarkeed baa la siiyey. Sidaasuu Ilaahay ugu mahadinayaa addoonkii asagaha wax walba markii la siiyey sidaa jannad ku helay. Ninkaasi Nabiga calayh salaam aad ka sheekeeyey waxay ku tusinaysaa hadduu yahay kan reer jannaadka ugu darajada hooseey oo intaasoo nicmo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, haddii uu kaa yahay kuwii kale ee ilbiriqsi waxa weeye jannada ku galay, ee xisaab la'aan iyo cadaab la'aan galay, aanba la imtixaaninba, waxa weeye ayagoo suuratulqamar dayaxa sidooda u nuuraayo galay, kuwaasi darajadooda xaggey joogtaa? Kuwaasi xidigaha meeshay joogaan, samada iyo dhulka intay isu jiraan bay kala koreeyaan. Kuwaas 100 darajo inay tahay wuu sheegay jannada Nabiga calayhi salaam. Mid walbana ay isu jiraan intay cirkii dhulka isu jiraan laba darajaba. Sidaasay reer jannaadka isu fiiriyaan, oy u kala qiimo badan yihiin, oy u kala sharaf badan yihiin, oy u kala nicmo badan yihiin. Kan noolo sheegaya waa ka ugu hooseeyey. Daar noocaasa ayaa marka wax la baadigooba leh oo lagu daale oo lagu soo jeedo, lagu dhafro, oo maal iyo naf iyo wakhtiba lagu bixiyo. Adduunyadan aan qiimaha lehen oon ogsoonnahay waxa ay tahay ayaa wakhti badan naga cuntoon ku bixinna oon ognahay, oo cumri badan iyo caqli badan iyo qorsho badan iyo wax badan aan ku bixinna. Waxaa ka mudan wakhti badan in lagu bixiyo, qorsho badan lagu bixiyo, si aad ku heli laheedna laga shaqeeye daartaasi darajaadka sare leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama qadiyo, Ilaahay nicmadiisa nagama qadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بالسبطين وعن جميع الصحابة والآل، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.